Waxaad fariin u dirteen horta Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsi baad fariin cad u dirteen.
Laakiin waxaa laydinka rabaa xusbiga Kulmiye oo bahdaa ku abtirsadaa marka ugu horraysa xusbiyada dalka ka abuurmay waa xusbiga keliya ee ilaa doorashadii ugu horraysay local governmentkii 2002-dii ilaa iyo maanta doorashaba doorashay ka dambayso codkiisu uu kor u sii kaco.
Shirdoon Yoonis inaanu nahay annagu xisbiga Kulmiye. Sow xisbiga Kulmiye ma nihin?
Anigoo ah Jiif Caaqil Xasan Maxamed Yuusuf, kana wakiila dhammaan cuqaasha haddii aan la reer Shirdoon, afkoodiina ku hadlaaya, annagoo cuqaasha iyo haddii aan la odhanayo odayaasha iyo waxgaradka ee ganacsatada 2 cisho ka hor halkaa ku shiray kuna go'aaminay shirkan caawa haddii aan la odhanayo sida fiican aad u soo camirteen. Shirkaas oo ay sababtay niman reerkeenna ka mid ah oo afraad ah oo magacii reerka sheegtay inay ku galeen, haddii aan reerku ku galeen xusbiga Waddani, taasoo reer Shirdoon aanay kana shirin, waxna iskaga ogeyn, cid iskaga timina aanay jirin. Intaasi markii ay dhacday ee ayaamo dhan aanu ka fakeraynay, waxay noqotay oo qasab noqday oo haddii aan la odhanayo ay noqotay in laga jawaabo. Jawaabtiina idinkaaba jawaabay, dadweynaha jawaabay, dadweynaha reer Shirdoon baa jawaabay. Inamadaa ninkii magaciisa iyo dee muuqiisa isagu meel ku gelaaya cidina kamay hadasheen, laakiin markii magacii reer Shirdoon la yidhi xisbigaasuu galay, waxna aanay ka jirin, ayay qasab noqotay in haddii aan la odhanayo shirkani ee meel walba la nagala soo hadlay, gudeeyo dibad, gudeeyo dibad la nagala soo hadlay, ayay qasab noqotay horta in reerka la shiriyo. Dabeedna
Taageerayaashan xubnahan ka tirsan guud ahaan bahweynta xusbiga Kulmiye ee caawa halkan isugu timi ee asalkooda iyo ubadkooda iyo dadkooda iyo waayeelkoodu ay ku abtirsadaan xusbiga Kulmiye ilaa iyo asaaskiisii. Rag waxaa u liitaa waxaan la hungurayn karin nin hungureeya. Calaamadan halkaa ku samaysanee bureeqa waxaan u malay hadda waxay jirtaa ilaa 69-kii. Imise sannadood baa ka dambeeya? Waa muddo fara badan. Beeshan halkan fadhida, dadkan halkan fadhiya waa dad aan ciirciirin. Siyaasadda waxay ku leeyihiin abtirsiimo, siyaasadda mabda' bay ku leeyihiin, bureeqaadaasay weligood iyo allahood wataan. Doorashooyinka ilaa 69-kii bay kala soo qayb gelayeen xusbiga Kulmiye. Dadkii aasaasay, dadkii waayeelka ka ahaa, dadkii waxgaradka ka ahaa, dadkii markay ciidka taaqda talada laga soo qaadan jiray. Waxaan xasuustaa xusbi waliba xilliyada talada adag ee ay soo baxdo waxa uu martiyaa dadka aqoonta leh. Maxamed Cabdi Arabe baa Allaahi raxma ka mid ahaa dadka xusbigan iyo uu talooyinka ka martiyo. Dadkii madaxdiisa Axmed Xuseen Ciise ka mid ah. Hadda halkan caawa 31-kii baynu ahayn, gacma dheeriye raggii la socday 3 maalmood bay ka soo horreeyeen. Halkan hudheelkan Guuleed bay joogeen. Cabdilaahi Faarax, mulkiilihii hudheelkan Allah raxma Cumar Xasan Guuleed, iyobay halkan ugu yimaadeen. Halka maxaanku dhahdaye 27-kiina Ciidamadeennii SNM iyaguna ay Burco galeen. Taliskaa Burco Axmed Mire, Aadan Saleebaan, Xuseen Kharash, Shareex Cabdulle, Xasan Cali Abukar, saraakiil badan baa ka mid ahaa. Taliskan qaybta soo galayna Dayib Guray, Muuse Biixi, Dhegaweyne, Maxamed Cilmi Samatar, Foosiye Maxamed Samatar baa, Foosiye Maxamed Cilmi baa halkaa fadhido. Foosiye Maxamed Xasan, xaaskii Maxamed Cilmi Samatar baa halkaa fadhido. Kimisteedi iyo laxooxdeediiyo baan xasuusanahayo. Maxaanku idhahdaa, waa dadkii halkan, dadkan caawa halkan fadhiya waa dadkii halgankana qaybta lafdhabarka ah ee biyo kama dhibcaanka ahaa ka ahaa, waana dadkii xusbigan Kulmiye aasaasayaashiisii ilaa iyo doorashooyinkiisii ugu horreysay, ilaa iyo 2002-dii xusbiga Kulmiye markuu soo baxay, dadkii sida milgaha leh, maamuuska leh uga tirsanaa bay ka mid yihiin. Waxaad yeelaysaan, beel weyn oo ballaadhan baad tihiinoo dee baadi waa yeelanaysaan, markaa kuwana raalli baa ka ahaanaysaan. Waxaynu doonaynaa inaynu ogaanno bulshada reer Somaliland haddii aynu nahay waayo adag iyo wakhti adag iyo xilli adag ayaa soo maray muddo ilaa iyo 1960-kii xorriyaddeenni wixii ka dambeeyey ah, oo siyaasad xumada lagu maamulo, boob ummadda reer Somaliland la maamulo, lagu boobo, qabyaalad qarankii Soomaaliyeed uu u burburay. Halgan fara badan baa la soo maray. 60-kiina dadkii halganka ugu faraha badan la galay bay reer Somaliland yihiin. Waxaynu markaa rabnaa, maadaama aynu dariiqaa faraha badan leh, dariiqaa dheer, halgankaa dheer, waayahaa dheer, nafaha faraha badan leh qiimaha lahaa aynu caawa raggaynu magacyadooda halkan ka soo qaadayno ay halkan lagu ay xorriyaddan maanta keeneen, iskama qurux badnidin. Quruxdiinnani geeljiraha markuu geela u heesaayo waxa uu yidhaahdaa hashii geela dhashay ee quruxda badnayd ee badin jirtay ee baarqabada dhali jirtay ayaa iyada oo gabowday oo halka u dambaysa socoto jeegada sidaa leh ayuu hashiibuu doonaya inuu mooralka weyso. Wuxuu yidhaahdaa: "Quman quruxdii kaama qumanina, awrka qoodhiya qaalmaha sida." Horta raggii idiin soo halgamay, raggii idiin shahiiday, hadday qurux badnaayeen iyo hadday geesi hayeen iyo hadday qiimo leeyihiinba, quruxdoodii iminka idinkaa sida. Laakiin waxaa laydinka rabaa xusbiga Kulmiye oo bahdaa ku abtirsadaa, marka ugu horraysa xusbiyada dalka ka abuurmay waa xusbiga keliya ee ilaa doorashadii ugu horreysay local governmentkii 2002-dii ilaa iyo maanta doorashaba doorashay ka dambayso codkiisu uu kor u sii kaco. Siyaasadda xusbigu ma geydo, dadkiisuna ma geeyo, hoggaankiisa iyo leadershipkiisa iyo madaxdiisuna ma geyo. Waa kow marka ugu horraysa qaranka halka uu ku abtirsado iyo halka uu u socdo iyo halganka uu soo galay inuu beenna ka sheego una caayana waa ceebo. Xisbiga Kulmiye ma geyo. Qolada cayda noocaasa taqaanaa ee maalmihii adkaayee dalkani soo maray aan maalinta ku lahayn, ee dhibaatooyinkii dhacay aan mid qura goobjoogga ka ahayn, haddaynu baada Kulmiye nahay kulama tartamayno cayda.
Siyaasad suuq madoobo marba afar qof oo meel laga soo xadayo meel la taagana odhan mayno, maxaanku dhahdaayey, reer hebel baa nagu soo biro, reerahana meel kaga dhici mayno. Waxaynu samaynaynaa habdhaqankeennana waynu hagaajinaynaa. Qarankani arrin fara badan buu soo galay. Dariiqii aynu doonaynay inaynu aqoonsiga ku helnaa baynu in yar ula jirnaayoo soconnaa. Barnaamijkeenna iyo taladeenna iyo arrinkeennu waa horumar. Waxaynu doonaynaa nabadgelyada qaranka inaynu meel adag saarro. Haddana meel adag baynu ku jirnaa. Waxaynu doonaynaa innaku marka aynu doonayno qarankan inaynu hoggaaminno, marba qolo yar iyo ciidan yar iyo qabiil yar buur saari mayno. Miyaynu saaraynaa? 64-kiibaa buuraha la soo galay oo SNM ku dagaalantay oo rag fara badan oo qiimaleya ay ku baxeen oo xorriyadani ku timi. Yaanu buuraha u diraynaa iminka? Waar buuraha yaa loo dirayaa? Buuraha waa la soo galayo, waa markii dhulka la xoraynayay. Ninka wakhtigu kaga lumayaa isagay jirtaa. Waxaynu helaynaa markaa waxaynu ku abtirsataan dadkii halgankaa ku abtirsataan, waxaad ku abtirsataan xisbiga Kulmiye ee laba madaxweyne laga doortay. Waxaad doonaysaan inaad ku abtirsataan mid saddexaadna in laga doorto. Markaynu dariiqaa hayno waa layna caayayaa, dharkaa laynaga wasakhaynaya ee marba mid yaroo dufan laynoo soo mariyey baa ina qabqabsanaya. Waxa waa loo dul qaadanayaa, waxaa lala hadli maayo. Qabiilka dadka ka hadlaaya inaku noqon mayno. Wax allaaliyo waxaasi waxay horseed u yihiin, waxay horseed u yihiin waxaa loola jeedaa oo la leeyahay inay doorashooyinku dib u dhacaan, in nabadgelyada Somaliland burburto, Somaliland dibadduna inay burburto. Hadda barnaamijka doorashada waxaa ku jira qaabka doorashada loo gelayo in lagu sameeyo, maxaanku dhahdaye, indhihii laga qaadayey. Xusbiyada mucaaridkii way diidan yihiin. Bacda Kulmiye waxaynu u aragnaa in horumar ilbaxnimo iyo horumar doorasho iyo kalsooni qadunyada international community-ga, bulshada caalamka aan kaga helo, inay doorashadeenu noqoto kuwii hore ee tijaabadii laynagu sameeyey, barnaamijkii ugu horreeyey ee qaaradda Afrika gebigeedaba lagu galaabaynu ku gallay. Kan maanta haddaynu ka gallana ictiraafkeennaynu tara wax taraysaa. Waxaynu inaku taladeenna ku dhiibannay, komishanka talada hayana aynu u dhiibanaynaa inaynu doorashooyinka qorshaha loogu talagalay. Maha doorashada loo qaban maayo sida Kulmiya u jecel yahay, sida Waddani u jecel yahayna lagu qaban maayo, sida uu cid u jecel yahayna lagu qaban maayo. Doorashada sharci baa u yaalla, xaa sharciyaa loo abuuray, waa komishanka qaranka. Komishanka qarankaa samaynaya. Siyaasadda Kulmiye waxa weeye in uu doorashada ku galo siyaasadda iyo barnaamijka komishanka qaranka uu u dejiyo hanaanka iyo habka iyo geedi socodka doorashada lagu gelayo. Bahda Kulmiye waxaan farayaa oo aynu doonaynaa inaynu ku soconno waa koow, nabadgelyada qaranka inaynu ilaalinno. Soo run inagama aha nabadgelyada qaranka? Nabadgelyada qaranka askari baynu ka wada nahay, biliis baynu ka wada nahay, ciidan qaran baynu ka wada nahay, wardoon qaran baynu ka wada nahay. Cid kastoo ka soo hor jeedda waynu ka soo hor jeednaa. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynaynaa bulshadan caawa halkan isugu timi Ee aada iyo aadka u soo camirtay ee arrimihii maalintii dhaweyto foolxumada ka dhacay doonaysa inay caddayso. Idinkuna arrinkaa waa caddayseen, waan idin hambalyaynaynaa. Inantii aan abtiga u ahaana waa tii tidhi hablihii la caayayna waxaanu doonaynaa inaannu maxaanku idhaahdaaye arrintaa laga jawaabo. Abti, raggaasi ka jawaabi maayeen hablahay caayeen, waa caadadooda weeye. Arrinkaa markaa raggii hore ee reer Somaliland ee maxaanku idhaahdaaye gabayada isu tiriyeen ayaa nin hablaha ku yaro leexdo, kii kalea wuxuu ku yidhi: "Dhulku kula go, sawkaa hablihii dhaashi tiray maaha." Waa raggii noocaa loogu gebyi jiray. Saare Halgan iyo xarunteedu in lasoo hadal qaado ma geydo. Waa halgamaa, waa halgamaa, goobihii waa halgamaa. Idaacadaynu iminka leenahayo dhulka qurux badan iyo dadkii halgankaa halkaa ka heysi jiray maahe, goobaha dagaalkay ka heysi jirtay. Saare xaal baan siinaynaa. Waa inanteennii sharafta lahayd, waa geesiyad, waa halgamaa. Ragga caayaya waa rag aan halganka iyo dumarka midna sharaf u lahayn. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Allah idin guuleeyo, Allah idin gargaaro. Rag iyo dumarba waa mahadsan tihiin.
Anigoo ku hadlaya afka Cabdilla Ismaaciil, waxaan leeyahay reer Shirdoon waa ismuujiseen, Ilaahay ha idin muujiyo, waa ismuujiseen. Afka Cabdilla Ismaaciil ganacataan idinkula hadlaya, waan idin salaamayaa. Raggii naga xumeeyey arrinka waynu u ducaynaynaa iyagana Ilaahay meel roona mariyo. Innagana waxaynu isku ognahay xusbiga Kulmiye. Annagu haddaanu nahay Cabdilla Ismaaciil, magaca Bureeqa la yidhaahdo reer Shirdoon waanu lanahay, waa nagala ambateen baanu nidhi caawase halka waxaan ka hambalyeynaya.
Haddii laga hadlo xisbiga Kulmiye, marka la eega xaafadayada, waxaa guddig u ah reer Shirdoon Yoonis. Guddoomiyihii ugu horreeyey gobolkuna wuxuu ahaa Cismaan Hindi, xogayihii ugu horreeyey arrimaha dibadduna wuxuu ahaa Axmed Xuseen Ciise. Markaa waxaan halkan idinku salaamaya afka wafdiga halkan fadhiya xisbiga ka socda oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, afhayeenka xisbiga Kulmiye ahna wasiirka xidhiidhka golayaasha Cabdinaasir Buuni, Maxamed Cabdilaahi Cabsiye, guddiga fulinta xisbiga Kulmiye, wasiir Cabdiweli oo ka mida isna xisbiga Kulmiye golaha dhexe, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Hadhiye iyo dhammaan inta kale xisbiga ka joogteen magaceedu loobay. Hadday cid idinku jiraan golaha dhexe Kulmiye yaa reer Shirdoon ugu jiraa, cid kaloo sheeganaysa baa laakiin Faysal Cabdi Xasan ayaa ah golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye.
In Kulmiye codkiisu meel yaallo 13-ka Noofembar mar labaad baynu madaxweynaha ugu ridaynaa difaaca qaranka iyo horumarkuu sameeyey iyo waxqabadkuu sameeyey. Maalin dhowna heshiis soo socdaa, waxay noo soo socda ictiraafkii. Soo halkaa ka waaqi mayno, codkiina soo Kulmiye ma aha.
Dhammaan bahweynta caawa madaxdii xisbiga Kulmiye, guddoomiyuhu hogaaminaya, halkan iskugu timiday ee caawa caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland isku socod ma jiro, waddo kastaa way xidhan tahay, waxayna u xidhan tahay lama odhan kara caawa halkan shir baa ka socda, waa taxriir weeye. Aad iyo aad baa bulshada caawa halkan iskugu timiday ee muujinaysa taageerada cududooda U muujinaysa xisbiga Kulmiye aan u soo dhowaynaynaa xukuumad ahaan iyo xisbi ahaanba. Waxaad farriin u dirteen horta Cabdiraxmaan Cirro iyo Xirsi baad farriin cad u dirteen. Bulshadiinna halkan joogtaa ma aha bulsho magacooga uu Xirsi guri yaroo halkanoo goljanna uu degan yahoo hafayooka uu ka dhacay uu ku shiriyo oo uu yidhaahdo bulsho hebel baa nagu soo biirtay. Bulshada halkan uma qalanto guriga Xirsi degan yahay. Waanan iniiga tacsiyadaynaynaa, ka raalli ahaada. Waxayna la mid tahay dawakhaadii 2017-kii Cirro ku dhacdo iminkana ku bilaabantay ayuunbay horta ka mid tahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa haweenkii qiimaha badnaa ee bulshadaa ka soo jeeday ee caawa halkan ka hadlay, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Aflagaadada loo geystay hablaha bulshadan ka soo jeeda iyagana si tacsir taa la midaan iniiga diraynaa.
Waxa weeyi wuxuu hoggaamiyaa waa reerka weeye, bulshada weynta ama bulsho weynta reer Shirdoon ayay hoggaamiyeen, waxaanay ku go'aan qaataan. May maqlaysaan? Waxaanu ku go'aan qaataa bulshadu go'aanka ay yeelato ee isku raacdo ayuunbay hoggaamiyaan. Laakiin ninka meel keligii ka baxaa isagaa isqaawiyey, cidina may qaawin. Waxaan leeyahay Shirdoon Yoonis horena Kulmiyuu ahaa, iminkana waa Kulmiye. Hadday cid kastaa ka tagto meesha, Shirdoon Yoonis isagu waa Kulmiye, Kulmiyaynu nahay.
Marti sharaf baa inoo soo gelaysa ka mida mas-uuliyiinta ugu miisaanka badan dowladda iyo xisbiga Kulmiye. Marka ay soo galaan, dee soo dhoweynta waa inaad muujisaan oo soo dhoweyn nool aad ka dhigtaan haddii Alla ka dhigo. Waa yahay. Markaa waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, waddadii qodaxda lahayd iyo qarjifka lahayd ee Maxamed Cabdilaahi Urcadde oo golo dhexal lagu doortay oo shirweyne lagu doortay oo golihii fulinta ahaa oo xogayihii guud ee xisbiga Waddani ahaa, oo adigii daaqadda ka tuuray ee sharciyaddii laabay ee tacabkiisii iyo aasaaskiisii uu xisbigaa ku lahaa waa adigii bannaanka ka dhigay. In adeerkaabaad ku beddeshay Maxamed Cabdilaahi oo naf iyo maalba xisbigaa u huray ood ogeyd, saaxiibna aad ahaydeen. Waxaad tidhi Maxamedoo in adeerkaa u tag, xilkiina waa adigii maxaa ku dhahaa daaqadda ka tuuray si khayra sharci ah.
Beelweynta Shirdoon Yoonis, rag iyo dumarba, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu hadal waxaa la yidhi Soomaalidu ku maamaada, hadal nin badiyeyna ma wada odhan, nin soo gaabiyeyna kama tegin. Horta markay doorasha timaado waxaa dhacday in la isweydaarto oo dadka qaarba dhinaca ay u kacaan. Waxaan se sheegayaa anigu caawa beeshani tacab weyn bay ku leedahay xusbiga Kulmiye aasaaskiisii ilaa iminka. Sidaa aad caawa u arkaysaana way sii wadaysaa, taasaana lagu ogaanayaa. Anagu meel kaloo nagu kacaynaa ma jirto, reerku waa naga yahay.
Ee rag iyo dumarba leh, ee dhalinyaro leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa sidii uu jiif caaqilku yidhi, inagu cidna caayi mayno, cidna ceebayn mayno, laakiin waxaan sheegaynaa ninkii tala aan reerku lahayn meel mara ee isagu go'aansaday inuu xusbi kala tago ee beelweynta deeqaa ee talada ka leexda, dee ma sheegan karo magaca reerku, ma sheegan karo.
Tegay Waddani ee sheegay beeshu inay tahay Waddani, iyagoon talo iyo tusaaleba reerka la wadaagin. Waxaan halkan ka caddaynaynaa haddaanu nahay beelweynta Shirdoon Yoonis inaanu nahay annagu xisbiga Kulmiye. Sow xisbiga Kulmiye ma nihin? Sow Kulmiye ma nihin? Ayaanu nahay. Waxaa kaloon ka hadlayaa oo ka soo qaadanayaa mid Xirsi oo yidhi maanta waxaa halkan iigu yimi Muuse Biixi gudihii aqalkiisa. Miyuu ilaabay maalintii oo Siilaanyo oo halka ugu sarraysa u dhiibay xilka maamulka halkuu ka hayay tuu sameeyey? Miyuu isagu ilaabay markuu maanta leeyahay rag ka mida guriga Muuse ayaa maanta ii yimi? Taa been buu ku sheegay, mana imanin. Beelweynta reer Shirdoonna halkanay wada joogaan, wax talo iyo tusaale la wadaagayaana ma jiraan. Haddana waxaanu leenahay maanta, berri, sahan dambe, intii dhacdaba, hadduu Muuse joogay hadduu Muuse ka tagaba, Kulmiyaanu nahay, Kulmiyaanu nahay. Soo Kulmiye ma nihin? Aad baanu sharaf u salaamayaa ragga iyaga meesha ka soo wada qayb galay, madaxda iyada, uqaasha iyada dhammaan. Waxaan si gaaran aan u salaamayaa mujaahid ahna guddoomiyaha ahna wasiirka Maxamed Kaahin oon leeyahay aad baanu kuu salaamaynaa guddoomiye, maanta iyo maalin kaleba Kulmiyaanu nahay.
Weeyaanoo sharaf uu hagoogan yahay Shirdoon weeyaanoo shaalkiisa waan arkaa. Shirdoon weeyaanoo shaal buu hagoogan yahay. Shirdoon weeyaanoo shirkeennaasa laga arkaa. Shirdoon weeyaanoo bureeqaaba lagu sharaxay. Oo Shirdoon weeyaane, Shirdoon weeyaane, shaashadu miyay kartaa? Annagu Kulmiyaanu nahay nimanka koodhka weyn. Annagu Kulmiyaanu nahay kaalintii la hubay. Annagu Kulmiyaanu nahay kaynta roobku helay. Annagu Kulmiyaanu nahay kaarkaan ku fayin. Kulmiye markaan maqlay xad wada kacdaa, sidaa labadayda dhiig buu igu dhararan yahay. Xunyahow xun ku dhalay raggii naga xoreeyayow, intii xaq u dhimatay xawlkii jannada cabe, intii xay xurmay nooga baahan tahay. Kulmiya xurmadaada waa inaanu xaadirnaa, xaqiiqida codkana xaqaagaan ku siinaynaa. Musow cadowgii jabyo waanu kuu coday. Cashiirada samada kii laga ciseeyayow, Musow cadowgii jabyo waanu kuu codayn. Hargaysa wanaagsaney Harar markii la galay, hubkaa diirada u saareen dixdii mareen, markii diifooyadii daaqad looga dhacay, jaba jabuu kaga daraa jeelalkii la galay, ay ciddu gubanaysayeen geesi caymadayn, raggii dhoofee dhashoodii xambaartayow, raggii dhoofee dhulkoodii loogayow, ninkii dal shisheeye tagay dabaqyo leegsigood daraadday kii duloobayee diinka calabsadow, sideen ragga ulamaseeyaa mamaagihiin. Gabaygii intaasaan inoogu soo koobayaa. Jirto hadalka la wada leeyahay laysa sugayo. Waxaan fariin yar u dirayaa naqan naqan xusbiga Waddani. Sidii dabayl xagaadii kolba dhan ka imanaysay ayuu kolba dhan ka soo galayaa. Waxaan leeyahay annagu haddaanu nahay beesha.